Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Yare, ayaa soo gaaray deegaanka Cadakibir oo hoos yimaada degmada Baxdo, kana mid a meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka is abaabulay. Mas-uuliyiintan oo waday agabyo kala duwan oo u badan raashin iyo sidoo kale shan neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada jiidoor ku sugan ayaa ku wareejiyey saraakiisha ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee horkacaya howlgalladan ee toddobaadii lasoo dhaafa ku sugnaa deegaanadan. Xildhibaan Xasan Yare oo ah guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug oo horkacaya wafdigan iyo sidoo kale Xildhibaan Gure Geesi ayaa waraan la hadla saxaafadda, iyagoona saraakiisha ciidamada ku wareejiyey agabkan iyo sidoo kale xoolahan oo gaaraya shan neef oo geel ah, iyagoo sheegay in mar kasta ay ka warqabi doonaan ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ku jira dagaalka ka dhanka argagixisada.
Wakhti dheer iyo juhdiga badan waxaan u soo bixiyayn inaan maanta inkula wadaagno rafaadka iyo dhibka aad meeshan aad ku jirtiin. Waxaa inii wadnayo dee waa qadadii maanta. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, maadaama baarlamaanka Galmudug aysan hadda ka hor aysan badidooda guddiga amnigu aysan hadda imaan oo xildhibaano kale ay joogi jireen, inaan inay caddayno in baarlamaanka Galmudug ina garab taagan yahay dhammaantiis, annagoo salaam buuxda ka wadna baarlamaanka Galmudug oo ugu horreeya guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhaxantan iyo kuleelkan iyo qorbahan waxa aad u joogtiin inay tahay wixii xaq ahaay oo aad lahaydeen, in ninka la yidhaahdo marnaba aadna ka caajisin.
Waxaannu u nimid inaan dadka walaalaha oo halkan jooga oo saraakiishu ay hoggaaminayaan inaan kala qayb qaadanno dhibka ka jira meeshaan oo ummaddan Soomaaliyeed meeshaan ku haya, oo dhibaatadaas ay geysteen dadka manaxayaalka oo ummadda aan u naxayn, inaan kala qayb qaadannaa u nimid. Sidaa darteed maanta waxaannu keennay geel iyo raashinaan keennay. Geelaas iyo raashinkaa waxaan wakiil uga nahay baarlamaanka Galmudug ayaan wakiil uga nahay, ayagaannu ka wadnaa. Waxaannu rabnaa ayagoo wuxuu aysan badnayn oo aannu rabno inaysan intii ugu horrayday uguna dambaysay inaysan noqon, oo aannu doonayno haddana baarlamaanka Galmudug inaan ku laabanno, ayaguna diyaar ay u yihiin wax kasta oo dhaca oo ka jira deegaanka Galmudug inay waxay ku bixi lahaayeen ay ku bixiyaan. Farriintoodana aan ka wadno, wakiil aan uga nahay. Intaanna ay yidhaahdeen hanala ka sii gaarsiiyo saraakiisha iyo maamulka deegaanka.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa uga mahadceliyey sida ay maanta u soo booqdeen deegaanka Cadakibir iyo agabkan ay ugu talagaleen.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimayaasha oo runtii na soo gaarsiiyey taageero garab istaag ah oo ay ugu talagaleen runtii inaan sidii ay nagu garab istaagaan sidii aan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed iskaga celin lahayn. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa. Horena waa noogu soo gurmateen, haddana gurmadka labaad ee aad noo soo gurmateen iyo midka saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynaynaa inuu beddel intaa ka khayr badan idinkugu beddelo, cadowgana Ilaahay uu naga dulqaado. Waxaan u baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa xorta iyo kuwa aan xorta ahaynba, inay ka qayb qaataan oo na soo garab istaagaan.
Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala na garansiiyey inaan cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalanno, iska celinno, na makaniyey deegaanada aan joogno, haddana noogu dara inaan la dagaalanno. Wax badan baa xoogaa dadku ayaa lagu kala aragti duwnaa nimankan oo loo haystay dad caadiyaho bini aadan oo lala noolaa karo, laakiin waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala fashiliyey, shacabkana fahamsiiyey inaysan ahayn ummad caadiyaho lala noolaa karo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Galmudug guud ahaan, u horreeya guddoonka baarlamaanka oo maantay soo gaaray Cadakibir, gurmad soo gaarsiiyey raashin noocyo badan oo kala duwan leh, timir leh, saliid leh, raashin kasta leh iyo geel loogu talagalay ciidamada dib u xoraynta ee mujaahidiinta ka dagaalamaya meelahan in maaragtay lagu dhiirigeliyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa gurmadka iyo garab istaagga aad muujideen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa garowshaha iyo garashada aad garateen in meeshaan baahi ka jirto. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo gaaridda aad soo gaarteen oo aad timaadeen.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Sare Xasan Abuukar Xasan Jaamici iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Warsamagaab iyo Suldaan Muuli Sheekh Jaamac Oo iyaguna la hadlay saxaafadda ayaa ka mahad celiyey booqashada ay maanta ugu yimaadeen wafdigan saraakiisha iyo xildhibaanada iskugu jira ee ka socda Galmudug, iyagoo kaga mahad celiyey agabkan kala duwan ay ka guddoomeen. Waxayna sheegeen in ayaguna ay sii wadi doonaan dadaalada ka dhanka ah ee lagu xoreynayo deegaanada uu cadowgu joogo.
Sharaf weynay noo tahay inaan halkan noogu timaadaan, nooguna keentaan raashinkan halkan ka muuqda ee quruxda badan iyo geela isaguna halkan taagan oo aa ugu tala gasheen inaad uga qayb qaadataan dib u xoraynta deegaankan ay khawaarijta ku soo duushay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Waxaan rajaynaynaa in badan oo kalena inay idinku dayo doonto oo deegaankan u dhalatay oo iyaguna ka soo qayb geli doonaan dal iyo dibadba meeshay rabaan ha joogaane, maadaama ay ku socoto arrintu isxilqaan, nin naftiisa soo hura iyo nin maalkiisa soo hura iyo nin maskaxdiisa soo hura intaba waa la wada joogaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in aan tallaabada aad naga sugaysaan oo aad ku faraxdaan annaguna aan qaadi doonno hadduu Allah awoodale u oggolaado.
Waxaan ka guddoomaynaa insha Allaahu gurmadka isugu jira xoolaha iyo raashinka oo ay noo keeneen ayaan ka guddoomaynaa insha Allah, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Hadda ciidamaday ku magacaabeen. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay baahidu inaysan ciidamada keliya ahayn. Waddankan masiibaa ka dhacday, masiibo bini aadan baa ka dhacday. Dadkii waxaa laga gubay ceelashii biyaha ay ka cabahayeen, waxaa laga gubay baraagihii baa laga gubay ay biyaha ka cabahayeen, waxaa laga gubay isgaarsiintii oo dhan baa laga gubay, xoolahoodii baa laga dhacay, dadkii baa laga wada xiray ayaa laga xirxirtay. Masiibo bini aadan baa ka dhacday meeshaa, waa lagu dhibaataysan yahay. Waxaan u baaqaynaa oo aan u diraynaa wax allaale cidda ay qusayso iyo intii ka qayb qaadan kartoo dhan dadka oo shacabka in loo soo gurmado.
Waxaan leenahay waa hiil mas-uuliyaddii iyo xilkii ay hayeen ayay guteen. Marka dadka masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee cadowgaas caalamiga ah inay iska dhiciyaan raba, cid allaalay ciddii noogu hiilisa calaf iyo cod iyo nuuc walba inoogu hiilisa, waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa. Laakiin maantay waxaan si gaar ah xildhibaanada reer Galmudug aan u leenahay kaalinkiinnii waad mudan tihiin maantay inaannu idiin mahad celinno oo idiin ducayno xoolaha iyo alaabta ah keenteen raashinka ah.
Galmudug waxaa inta badan ka socda howlgallo ay abaabuleen dadka deegaanka, islamarkaasna ay horkacayaan saraakiil ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada uu cadowga xilligan ku sugan yahay. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Cadakibir.